Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii baraarujinta ama baraarujinta bulshadeenna ee dhinaca caafimaadka. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba aad ka daawataan Somali TV ee gobolkan Minnesota. Somali TV ayaa idiin soo gudbiya barnaamijkaasi, waxaana soo diyaariya oo isku soo dubarida waa African Community Immigrant Services iyo weliba waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Waxaa barnaamijkaasi halkan marti inoogu ah oo inoo tafatirta Ifraax Axmed Yuusuf oo iyaduna ka socota qaybta caafimaadka ee gobolka Minnesota. Waa hagaag. Ifraax, marka hore kusoo dhawow Somali TV.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay.
Muxuu yahay barnaamijka maanta aad ugu talagasheen as a community inaad ku wacyigelisaan bulshadeenna?
Maanta barnaamijka waxaan hayaa laba qaybood, qaybta hore iyo qaybta labaad. Qaybta hore waa qayb yaroo kooban oo baraarujin karoonaha ka timid. Karoonihii hadda wuu soo laba kacleeyey.
Waa sax.
Dad badan oo hadda dhakhtarada la jiifa oo karoona qaba oo badan ayaa jira. Qoyskiiba ama laba ama saddex qof ayaa ka qaba karoonihii. Wuu soo laba kacleeyey. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa qofkii ka tallaala wuxuu ugu dhacayaa sidii hargab ahaan oo kale, oo waxaa laleeyahay 5 beri in guriga joog. Qofkii aan ka tallaalayna khatartiisa ayuu leeyahay. Dad badan baa isbitaalada u jiifa. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa dadkii tallaalan ee istallaalay waa they are okay. Dadka aan tallaalayn waxaan ku wacyigelinaynaa inay istallaalaan oo ay qaataan, weli tallaalkii wuu socdaa, ay qaataan tallaalkooda. Marka qaybta hore marka waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka waayeelka ah, dadka xanuunsan, dadka sonkorta qaba, kansarka qaba, dadka xanuunada qaba inay is ilaaliyaan oo goobaha la isugu imaanaya markay imaanay tagayaan ay maaskooda xidhaan. Mar walbana make sure gamcihiina inaad maydhataan oo aad maxay ka taxadirtaan nadaafadiina, alcohol ku maydhataan ama saabuun iyo biyo ku maydhataan. Waayeelkana ay aad iyo aad isu ilaaliyaan meelaha goobaha dadka badan isugu imanayaan markay tegayaan. Marka qaybta hore waa intaas. Qaybta labaadna waxa weeye allergiga.
Intaynaan ka bixin qaybta hore, waxaa jira meelo badan oo ama la joojiyey in la xidho maaskii oo aan loo baahnayn, sida iskuullada oo kale. Marka maxaa aad barnaamij ahaan aad ku wacyigelinaysaan bulshada? Ma in maaskii la xidho oo mise sidaa in faraha looga qaado maadaama uu soo laba kacleeyey karo?
Dad kuma odhanayaan adoon maas xidhnayn ha soo gelin oo sidii hore maaha, laakiin adigu dee adiga uga caafimaadkaaga, haddaad sonkor qabto, haddaad macaan qabto, haddaad wadna xanuun qabto, haddaad kansar qabto oo aad kiimada qaadato, weliba qofka kiimada qaata aad iyo aad buu ugu nugul yahay. Qof hargab qaba xitaa agtiisa ma istaagi karo, waa inuu maaska xidhaa. Marka aday kugu xidhan tahay, choiceka adaa iskale. Laakiin waa naga wacyigelinaya baraarujinun dadka waayeelka ah ee xanuunsan meelaha goobaha la isugu, mar walba maaha, laakiin goobaha la isugu imanaya ee dadka badan isugu imanayaan inay maaskooda iska xidhaan waa muhiim.
Waan gartay. Marka muxuu yahay barnaamijka kale ee
Barnaamijka kale ee qaybta labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa allergiga, maadaama iminka la gelayo gugii, xilligii.
Af Soomaaliya waa
xasaasiyad. Xasaasiyadda laftirkeedu carabiba ka timid oo waa af Carabi, laakiin af Soomaali iyo iminka dadka dee waa iska xasaasiyad iyo allergic labadaba way yidhaahdaan.
Waan gartay.
Marka xasaasiyadda weeyaan laba nooc weeye xasaasiyaddu. Nooc waxa weeye cuntooyinka laga qaadaa oo dadka sida peanut butterka oo kale, lowsaska kale noocyada ah oo kale, dad baa allergy ku ah, oo kaasi waa food allergy, cunooyinka unbu qofku iska ilaalinaya intuu dhakhtarkiisa la xiriiro. Midna waxa weeye mid la socda isbedelka cimilada, oo matalan iminka waxaan inaga baxay spring, waxaan soo gelinaa summer. Intaa spring iyo summerka u dhaxaysa waxa weye dhirtii qalalnayd markii winterka waa iminka soo daadanaysa oo waxay soo deynaysaa dhas badan, caleentii baa soo daadanaysa, ubaxyadii baxay baa daadanaya. Marka dadka intooda badan waxayse allergic ku yihiin dadka qaar. Marka bulshadu inta badan ma taqaano waxay allergiga ku yihiin.
Dad badan oo garanayn baa jira.
Ha, oo iska hindhisayo kurin xasaasiyad bay u kacsan, allergic bay u kacsan. Waa inuu qaato dawooyinka ka hortagga allergiga.
Oo dhakhtarkiisa uu la xidhiidho. Claritin-too kale uu qaadan karaa, Allegra uu qaadan karaa, laakiin waa muhiim inuu dhakhtarkiisa u tago, uu u sheego, yidhaahdo waxaan qabaa xasaasiyad. Marka dustkaa laga qaadaa, waxyaabaha busta ka kaco guryaha wadankana dustkiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Marka qofka xasaasiyadda qaba waxaa la rabaa inuu mar walba iska ilaaliyo dustka, ogaadana waxa uu allergiga ku yahay. Cunahaasaa ku cuncunaya, waad hindhisaysaa, indhahaasaa ku madoobaanaya, korka caleentu markay soo daato dadka qaar baa korka oo dhan cuncunaan. Marka waa muhiim qofku inuu dhakhtarkiisa la xiriiro oo u sheego inuu seasonal allergy leeyahay. Cawskoo kale dadka qaar baa allergy ku ah. Marka waxyaabahaasaan bulshada ku wacyigelinayna inay dhakhtarkooda la xidhiiraan oo ay qaataan dawooyinka ka hortaga allergiga.
Ma jiraan dawooyin kale oo sida dawo Soomaaliga oo kale ama dhaqan ahaan laga hortegi karo?
Dadka qaar baa dabiiciyan waxay isku daweeyaan malabka iyo xabaasuudda iyo liindhanaanta bay isku darsadaan oo way isku daweeyaan. Marka allergigani waxa weye qofka hadhowta markuu kugu bato, aad kugu farabato, wuxuu kugu noqon karaa neef, oo waxaad qaadi kartaa neef baad qaadi kartaa, habeenkii naqaskaa kugu dhegi karaa. Dadka qaar waxaa jira habeenkii say u hurdaan soo saxda oo kale oo soo boodo oo indhaha cadeeya oo aan neefsanba karin oo naqaska ku dhego. Kaasoo kale waa allergic, waa dustka kaasi. Guriga uu hurdo, meesha uu hurdo, waa inuu mar walba barkintuu ku seexanaya ay tahay non allergic, maryaha uu sariirta ku goglaya ay yihiin kuwaan allergiga lahayn, sariirahooda hadday ka samaysan yihiin maro, vacuum yaro waxaa jira loogu talagalay oo dustkaa lagaga qaado. Gurigu hadduu qori yahay, qorigu waa dust miidhan, waa inuu mar walba iska tirtiro dustka. Carpetkoo kale isaga waa inuu qofka dustka allergiga ku ah uu mar walba vacuum iska mariyo, habeen walba ama maalin walba uu iska mariyo, uu ku dadaalo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha uu allergiga ku yahay. Sariirta koonayowgeeda, hareeraheeda, bahalada sariirta dhinacyadeeda la dhigto, waxaasoo dhan waa dust miidhan, aad inuu isaga taxadiro. Xilligana dustku aad buu guryaha usoo galaa. Marka dadku inay daaqada wax yaruun furaan, laakiin ay hore isaga xidhaan oo ay daartaan guriga fankiisa. Fanku wuu ka saarayaa urta guriga, banaanku u saarayaa, deetana hawo nadiifa usoo gelaysa. Laakiin daaqadaha furiinkoodu hadday xilligan oo kale haddaadan cuno karinayn kugu badato, bustii banaanka kuu soo gelaysa, gurigoo dhan dust buu kaa wada noqonaya, adigu laakiin ma arki karaysid. Marka waa in waxyaabaha ka taxadiro qofku.
Okay, maxaa ma jiraan calaamado u gaara cudurkan ama allergigan oo waaweyn oo la garan karo oo qofka loo odhan karo markaa cudurkani waa allergiguna, cudurro kale maaha?
Ha, wuxuu ku garan karayaa qofku markuu waqtigu isbedelayo, cimiladu isbedelayso ama dhirtu soo daadanayso, xilligaasaa la bilaabaya. Wuu hindhisayaa, korkoo dhan baa cuncunaya, indhaha intanoo dhan baa madoobaanaysa, sidii samboorkoo kalea loo qabanayaa. Maxay ahayd, habeenkii oo kale markuu maantoo kale uu banaankii soo lugeeyo ama caws ku soo lugeeyo ama maxay ahayd uu dee banaankii u baxay, caleentii wixii uu habeenkii soo hoydo, gurigiisa yimaado, saq barhka waxaa laga yaabaa inuu la soo kaco isagoo neefta ku dhegan tahay oo soo boodo oo deetana halkan uu yidhaa cunaha wax iga cuncunayaan. Dadka qaar waxay allergy ku yihiin uunsiga shidida badan ee qiiqa. Dadka qaar waxay allergy ku yihiin barafuunada qaarkood, flowerada laga sameeyaa. Marka flowerka uu allergiga ku yahay barafuunkiisa hadduu marsado wuu ku kicinayaa. Marka waa dustka, barafuumka, qiiqa badan, waxyaabahaasoo dhan way kiciyaan. Dhirta banaanka noocyada qaarkood waxaa jira uu qofku allergy ku yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan ba allergiga
Marka ka isagu aan garanayn wuxuu allergy ku yahay, maxaa lagu sameynaya?
Dee kaan isaga dhakhtarki mar walba qofku dhakhtarkiisuu tegayaa, uu sheegayaa waxa haya. Wuxuu leeyahay ama kor cuncun bay haya, indhihii baa i madoobaaday, habeenkii saasoo kale neefta igu dhegto oo xilligaasoo kalean soo kacayo, naqaska igu dhegan. Marka dee dhakhtarku wuu garan karaya inaan waxaan food allergy ahayn, uu yahay cimiladii isbedelaysa.
Food allergy Marka uu ka duwan yahay kan laga qaadayo
Food allergy waa dangerous. Food allergy qofka qabaa wuxuu wadanayaa mar walba EpiPen buu wadanayaa oo isku mar walba 24/7.
Jirkaa bararaya oo barar jirkaa.
Neeftaa ku dhegaysa, emergency baaba la dhigaya, coma buu geli karaa qofka food allergyga qaba haddii aanu garanayn wuxuu allergiga ku yahay. Dadka qaar baa seafoodka allergy ku ah. Marka neefta ku dhegaysa isaga. Marka emergencyga haddii la dhigo, dad badan baaba coma u gala. Marka dhakhtarku markuu ogaado qofkani wuxuu allergy ku yahay, testiyo badan baa laga qaadaya. Markuu ogaado wuxuu allergy ku yahay, wuxuu siinayaa EpiPen wax la dhaho la isku mudo oo la barayaa sida la isugu mudo, kaasuu boorsadiisa ku wadanayaa. Soo cunooyinka qaarkood lacala hadduuba ku khaldamo oo cunadii uu cunayay wax yar Ama uu wixii allergic ku ahaa kaga jiro, uu dareemaya qofku markaa. Korkaa bararaya, neeftaa kusoo dhegaysa marka irbadiisu isticmaalaya. Marka kaasi waa very dangerous. Qofku waa inuu taxadiro, uu iska ilaaliyo wuxuu allergic ku yahay. Cuntooyinkan uu soo gadanayo ee labelka ku qoran waa inuu iska akhriyaa oo fiiriyo waxa ku jira iyo cunadan waxa laga sameeyey, wuxuu allergic ku ahaa miyaa ku jira. Waxyaabahaasoo dhan waa inuu iska ilaaliya.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisii, maxaad guud ahaan aad ku waanin lahaydeen as a community, bulshada, ama cudurkan soo laba kaclaya hadduu noqdo ama cudurrada kale ee adduunka ee kusoo faafaya la sheegayo?
Waxaanu ku wacyigelinaynaa cudurka dee qofku inuu horta Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin inuu qofku taxadiro uu is ilaaliyo. Dadkeenu inta badan waxa weeye Allay wato weheluma baahniyo, waan iska soconnaa, Ilaahay baa iska keen wata. Laakiin inaad taxadirto oo aad is ilaaliso waa muhiim, oo aad is ilaaliso. Iminka cudurku aad buu usoo laba kacleeyey, inaad gamcahaaga aad dhaqato, make sure inaad maaskaaga xidhato markaad meelaha qaarkood gelayso bulshada ku badan tahay. Taxadirku adigu kugu xidhan yahay, Ilaahay inta ka sokaysa. Marka qofku inuu dadaalo, uu taxadiro, uu is ilaaliyaa fiican.
Waa hagaag. Halkaasi waxaa inoogu soo dhammaanaya barnaamijkii aynu maanta idinku talagalnay wacyigelinta oo ay marti inoogu ahayd Ifraax Axmed Yuusuf oo iyadu ka socota public healthiga magaalada Minneapolis. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida oo inoo soo diyaariyey waa African Community and Immigrant Services iyo weliba waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Tan iyo intaanu dib kulmi doono barnaamijka xiga, intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa waa bahda Somali TV iyo anigoo Badir Yuusuf Ciise oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.